BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Muddo sanadii bar ayaa laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay magacooday guddiga taakulaynta ciidamada qaranka, kaasi oo loogu gol lahaa in taageero hiili hooba markaasi ay la garab istaagaan ciidamada dowladda. Xubnaha guddigaasi ayaa dhaqaale ka soo ururiyey magaalooyin caalamka ah oo ay Soomaali badan ay ku nool yihiin. Haddaba duuliye Asli Xasan Cabaade oo ka mid ah dadka u istaagay taakulaynta ciidamada ayaa wariye Siyaad Saciid Saalax waxay uga warantay waxyaabihii u qabsoomay ilaa imika.
Waxaa inoo qabsoomay shaqo aad iyo aad muhiim u ah runtii. Waxaweye taakuleyntii wacyigelinta ciidanka qaranka waa arrin muhiima inaan ciidankeena taageerno, aan moral support aan siino runtii meel kastoon joognaba. Alxamdulilah, dadkii kale wacyigelintaan weli kusii wadnaa. Dadkii diyaar bay u wada yihiin, liisaskii bay iswada qorayaan dhammaantood siday u taakuleyn lahayn ciidankooda.
Qurba joogta intii aad soo marteen ma yihiin kuwo u diyaarsan inay taakulo u geystaan ciidamadooda?
Nacam, aad iyo aad bay diyaar u yihiin. Weliba waxaa kasii wanaagsanay diyaar u yihiin inayba ciidanka ka mid noqdaan. Way la soo xiriireen, diyaar bay u yihiin, tigidhadooda way diyaarsadeen. Waxay yiraahdeen natus dariiqii aan ku tegi lahayn Soomaaliya oo aan ciidanka uga qaybgeli lahayn. Arrintaana waan ku dhex jiraa siday ku hagaagi lahayd, insha Allahu tacaala.
Ilaa iyo hadda magaalooyinka aad tagteen waa kuwee, kuweese ugu faa'iido badnaa oo aad isleedihiin dhaqaale roon waa laga heli karaa?
South Africa, siiba Cape Town iyo Johannesburg, labadaas dhaqaale xoog leh laga heli karayaa. Dhammaan waa dad Soomaaliyeed oo jecel wadankooda, dad Soomaaliyeed oo jecel inay dowladooda, dad Soomaaliyeed oo jecel in wadankooda horumaro oo ciidankooda ay dhistaan sidii looga maarmi lahaa ciidamada shisheeye, oo ciidan Soomaali ay leedahay, xoogga dalka Soomaaliyeed oo tayo leh oo ku filan dalka difaaciisa sidii loo heli lahaa ay ka dhab tahay oo diyaar u yihiin.
Aslima, waxaad leedahay Soomaalida South Africa waa ka dhaqaale fiican yihiin kana Soomaalisan yihiin kuwa jooga America iyo Yurub?
Maya, laakiin waxa annaga waxaan fiirinaa ficilka, actionkaan fiirinaa. Actionka way ka horeeyaan runtii. Dadkan runtii Soomaali meelay joogaanba waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad niyad haya.
Marmar ayaa, Asli, dadku waxay isu qaldaan taakulaynta ciidamada iyo tan dowladda. Dadka nidaamka dowladda hadda jirta kasoo horjeeda ama mucaaradkaba aan dhehe, iyagu siday idii soo dhoweeyaan?
Waa noqon kartaa mucaarad, no problem, laakiin waa inay jirtaa shay maaragtay qadiyad ka wada dhexaysa mucaarad iyo maxaafadba oo ah wadaninimada, Soomaalinimada ay ku abtirsanayaan. Haddana waxa weye, insha Allahu tacaala, wallaahi dad badan oo maaragtay mucaarada waan la kulmay South Africa joogeen. Markaan la hadlay oon wacyigeliyey, Ilaahay quluubtooda wuu bedelay. Diyaarna waxay u yihiin inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ay daafacaan oo ciidankooda ay taakulayaan. Runtii qof dadka waxay u baahan yihiin dad wacyigeliya, wax u sheegay u baahan yihiin.
Asli, ma jiraan magaalooyin kale oo idiin qorshaysan inaad tagtaan guddigiinan?
Allahu tacaala, waan isku dayaynaa Ilaahay idinkiis, maadaama annaga volunteers aan nahay, in sidii aan ku gaari lahayn markuu weatherkana dhaafo, winterkan, insha Allah waxaan gaari doonaa Yurub. Weli maanaan tegin. Insha Allah wadamo Yurub kamida meelahay Soomaalida ku badan yihiin aan jecelahay inaan aniga Asli ahaan xitaa tago iyo intii diyaarka raaci karta oo guddiga kamid ah, insha Allahu tacaala. Sidii wax looga heli ciidankeena waa inaan istaagnaa. Ciidankeena waa inaan tusnaa in maaragtay moral support aan tusnaa oon inaan anaga u taaganahay habeen iyo maalin.
Asli, in badan ayaad Soomaaliya ku noqnoqotay. Dowladaha ciidamo noo dhisaya ayaa la sheegaa. Teebaad doorbidi lahayd xagga tababarka ciidamada ay siiyaan?
Turkiga, madaxweynaha Erdogan, Ilaahay khayr ha siiyo, oy aad iyo aad noogu hagarbaxeen oo xagga trainingka siday ciidamadooda u tababarayeen ka wanaagsanaan aaminsanaha inay noogu tababareen oon aniga indhahayga kusoo arkay. Runtii waanu ku faani karnaa intaan hadda haysano ciidankeenna in laga maarmi karo badanaaba maaragtay ciidamadan shisheeye ee jooga AMISOM in laga maarmi karo alaanada.
Ugu dambeyntii, Asli Cabaade, waxaad ururinaysaan waa dhaqaale. Sidee guddigiinan dadku idinku aamini karaan oo aad u sheegi lahayd?
Waxaana lagu aamini karaa dowladda guddi bay u saartay oo aad iyo aad aamina oo culamaa udiin leh, oo madax Jenaraal Axmed ayaa maaragtay guddiga madax u ah. Culamaa udiin baa ku jira, dad maaragtay wanaagsan oo la aamini karo ayaa guddiga ka mid ah. Account baa loo furay, accountkaasuu toos ugu dhacaya, guddigaasaana mas-uul ka ah. Marka waxa weye dadkii markii ay leeyihin lacagta markay bixinayaan waa inay u bixiyaan liwajhillah, inay u bixiyaan inama alacmaalu biniyaad ay ka noqotaa, ayna ka walwalin xaggay maraysa iyo shakigan iyo maaragtay shaydaanka ummadda shakiga ku beeraya inayna shakinin.
Taasi waxay ahayd Asli Xasan Cabaade oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidamada dowladda Soomaaliya oo u warramaysay wariye Siyaad Saciid Saalax.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.